Asalaamu calaykum. Maanta filimkeena xaggan uu ka bilaabanayaa Liin. Waxaan arkaynaa inuu actorkeena yaho uu yahay jaraax, yani qaliinka uu sameeyo. 8 saaca kadib waxaan arkaynaa maaragtay inuu nagu wado, balse 8 saac intayna dhammaanin operation sida fiican oo qurux badan oo u sameynayana wax kasta ma taxadar oo u muujinaya. Xaggaasna waxaan arkaynaa 8 saac kadib inuu soo baxay, uu familkiina la kulmayo, yacni qofkii uu daweynayay. Waxaan arkaynaa kaliya waxba ha ka walwalin, qofkii uu fiican yahay, uu caafimaad qaba iyo wax laga walwalo ma jirto. Islaantii gabadhii yareedna way ku faraxsanaanaya. Waxaan arkaynaa in telefoon usoo dhacay, telefoonkan uu yahayna ilmaadeerkii inuu la soo hadlay, uuna kala yahay ku aabay ma isoo marisay. Markaa wuxuu leeyahay hawlaha ka badan iyo ma fahantay, laakiin waan ku iman doonaa. Kadib wuxuu leeyahay ii kaale, waxaa rabaa in xitaa qof inaa ku baray. Markaa hore uu ka diidaya. Kadibna waxaan arkaynaa markii uu sheegay yacni Mr. Nice, oday waxaa jira lacagla ah, gabadhiisa waaye. Gabadhana waxaan ogaanaynaa magaceeda la dhaho Sham. Isaga waxaan ogaanaynaa gabadha inuu si qarsoodi u jecel yahay, marba markuu sii arko inuu jeclaanayo. Kadibna isagoo ka fikira oo dariiqa uu sii socdana uuna la hadlayna, waxaan arkaynaa inuu accident weyn uu galayo oo gaari shil ah uu kusoo horbaxayaba intuu telefoon uu ku hadlayana. Xagaasna waxaan ogaanaa intuu ku maqan yahay meelo kale iyo fikiray gabadha uu ku maqan accident inuu galay, odaygiina inuu gaarigiisa. Isla markaana waxaan ogaanaa gaarigii inuu la jiidayo oo ninkan gaariga uu jiidayo, balse ninkiina dhaawac fara badan uu soo gaaray, gaariguna uu burburay zaid, xitaa la isdhahay gaariga qofka ku dhex jiro ma noolaanayo, yacni qof nool ma ahaanayo. Xaggaas waxaan ogaanaa dharkiisii iyo qalab iyo alaab uu sitana dibadda usoo daadanayo. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhan Shan oo la dhaho, yacni gabadhii isaga u jeclaa, gabadhii uu ninka adin maadeerkii uu rabay, gabadhii odaygii Mr. Nice ee lacaglaha gabadhiisii waaye. Shan ayaa la dhahaa gabadha. Shan waxaan ogaanaa wiilka inay ilmaadeer ay yihiin, waa adeerkeed u dhalay. Kadib waxaan arkaynaa wiilka inaa macalin loo qabtay oo inuu meesha looga dhigay ay taho. Xaggaasna waxaan ogaanaa Ivan inay tahay gabar caqli iyo qurux badan, jaamacadda dhigato, maasha Allah, aabaheed lacag leeyahay. Kadib markii macalinka yimaaday way ka foraysa. Waxaan ogaanaynaaba inuu yahay wiil ay mar hore ay jecleed, bash ay ku ahayd oo markii jaamacaddii iskoolkii wixii wina soo galay wiilkii. Filinkan harkan uu ku bilaabma. Asxaabi, waan salaameen, dadka ku cusub tihiin soo dhawaada. Maantana waxaan arkaynaa agteeradeeni Shan oo timid jaamacadeedii, oo intayna jaamacadda iman asxaabteedii waxa ay la hadlayso, kadibna ay rabto inay hostelkii aado. Xaggaas waxaan ogaanaynaa gabadhihii inay la hadlayso, meeshay ku kulmayaan iyo se u kulmayaan, waxay qabanayaan inay ka hadlaan. Waa taqaana soo maaha habluhu waxay sameeyaan ise u dhaqmaan ba ay weydiin su-aashaas. Calaa kulli waxaan arkaynaa haddana inay imanayaan hostelkii, ay imanayaan meesha ay gabdhaha ku kulmi lahaayeen, meesha ay degi lahaayeen, alaabteedii wadataa. Kadib yakii hablihii wada hadlay, wada sheekeysanaya, waxaaba imanaya dee maba taqaanayaa wiilkii bashka ay ku ahayd ee crushkeyga ah. Isaga iyo gabar kaleeto Rumi la dhaho ayaa meesha imanaya, wayna hadlayaan. Waxaa ogaanaynaa wiilkan inuu shaqo helay intuun isagoo dhan jaamacadda dhigto. Kadibna waxay qaraar qaadanayaan inay wiilkan la soo hambalyeeyaan shaqadiisii waxaas, ayna israacaan ee meel yara maqaaxiyana aadaan, balse labadoodana indho yar saas ku celceliya, isfiirfiirinayo. Laa tasalni haddana. Kadib waxaan arkaynaa meesha cashada iyo meesha cuntadeena imanaya, cuntada la cunayadii saaxiibtii calaa hoosaan u hadlayna. Waa maxay meesha caynkana? Dee waa taqaana xanta yarada lagu yaqaanay gabdhaha iyo xalimooyinka. Xaggaas waxaan arkaynaa inuu cuntada ay dalbanayaan. Cuntada dalabka marka laga qaado, qof walba wuxuu jecel yahay wuxuu cunayo uu dalbado. Isaga waxaa ogaanaa in iyada iyo isaga isku dalab ahaanaya, isku cuntana ahaanayaan, fahantay. Kadib cuntada marka la keeno, dee waa ina la sheekaysta soo maa. Qof walba marka waxaa la isweydiinaya waxyaabaha la rabo inuu mustaqbalka qabto. Qof walba uu soo hadlaya, soo sheekeynaya, waxaasaa rabaa, waxaasaa qabanaa, saasaa rabaa, saas ayaa igu dhacaysaa. Xitaa gabadhan saas soo hadlaysa, balse agteeradeena iyadu waxay dhahaysaa shirkadda ayaan ka shaqeynaya markaan soo qalin jabiyay, sababtoo aabahay waa ganacsade weyn, anigana meel shirkadiisa ayaaba ii diyaara. Habluhun way ka yara maseera in yar, sababtoo waxay rabaan in shaqada walba markii soo dhameeyo shaqada u fududaato, balse iyadu kuma qanacsana waa dhanka kale. Kadib cuntada markay soo dhameeyaan, iyadu iska soo baxaysaa, waxay rabtaan inay iska baxdo maadaama ninkii yaraaye meesha ay maraysay bashta ay ku ahaydna. Kadibna iska soo dhaafaysa. Xaggaasna waxaa arkaynaa in iyadu ay diyaar tahay inay baxdo, ka daba imanaya uuna kala yahay ku qanacsanay shaqadan iyo arrimaheedii waxaasoo dhanba. Shaqo kale oo aad jeceshahay waa qaban kartaa si oo maaragta aad ugu faraxsanaat. Haddii waxaan ku faraxsanin uu ku farxad gelin, waxa aad jeceshahay samee. Anigu af Soomaaliga iga xumaanaya, asxaabi, raali noqda. Kadibna intii kale ayaa soo wada baxaysa, way israacayaan, waxay rabaan maaragta inay isku salaamadeeyaan.
Iyadana waxay la hadlaysaa adeerkeeda, waxayna ka leedahay hadda ayaa hostelkii aadaa, ma fahanteen? Xaggaasna waa inaa saa u ogaataa. Kadib iyada iyo saaxiibteedii iyo asxaabteedii kalena way isku samaaca salaamadeena, iyadana hostelkeedii iska imanaysaa, iyadoona dhexda iska sii socoto, lasii sheekeysanaysana ilma adeerkeedii yaraa ee qalqaaliga ee meesha fadhiyay kombyuutarka ku ciyaaray, ayna ka leedahayna hostelka aadaa. Kadibna hostelka ay imanaysa, sii sheegaysaba inaa hostelku jaamacad walba da hostel bay leedahay. Iyaguna waxay ka dhigteen baqal yar, alaab sariirihii maray saartay, waxay saartay qof walba su'aalay. Kadib gabadhaha way iska sheekeysanaya. Gabadhii kalete ee ninka bashta ee ku ahayd la socotay ayaa u imanaysa, waxay ka leedahay aniga iminka Ruumi waxaan rabnay xiriirkeena inuu dhab ahaado, ma fahanteen? Yacni inaa xiriirkeena sharci aan siinaa rabnaa, waxyaabaha saas oo kale. Gabadha agteeradeena way ka xanaaqaysaa, sababta ma rabto dee wiilka bash bay ku tahay ee waxaan u keenaya. Halkaasna waxaan arkaynaa gabdhuhu inay ka yara caroonay, iyadana inay iska soo baxayso, dibadda iska soo baxayso, maadaama hadalkooda uu cajabin, maba jeclaba hadalkii, way ka caroonaysaa calaa kulli, iyadoo indhaha taagaysana baska ayay soo raacaysaa oo caraysan oo tax ah. Kadibna dee waxaan ogaanaynaa maaragtay xaggaas inay sheekadu ay ku dhamaad kuma dhamaanayso, sheekadu way sii socotaa. Xaggaas waxaan ogaanaynaa in maaragtay yacni iyadii wiilkii ilmaadeerkii ahaa ay u sheekeysanayaan, ayna hadlayaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa, ani xitaa filimka ha weydiinina saxaabi, run haddaan iga hadla maaragta waxaan waa xasuus waaye waxaasii horeetay, laakiin hadda ayaa sax, intan ayaa saxa, ma fahantay? Inta yaad ilmaadeerkeed waxaa la jooga waa xasuus. Hadda wiilkii ilmaadeerkii ayaa baska ku hor sugaya uuna kaxaynayaana gurigii siduu u geeyay, ma fahanteen? Gurigiina waxaan ogaanaynaa inay wada casheynayaan iyada iyo ilmaadeerkeed yaraayo, adeerkeed iyo islaanta adeerkeed, yacni waxaan ka wadaa adeerkeed maadaama uu qabo ciday u tahay saan filayo. Waxaan ogaanaynaa odaygan adeerkeed ah iyo islaantan eedadeed ah ee adeerkeed qabo inay maaragtay aad u jecel yihiin gabadhiina shan bah magaciigu ha uga baxsadabe. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa inay si fiican u hadlayaan, sheekeysanayaan, soo dhaweynayaan bisinka, maasha Allah ay kaleeyihiin, soo dhawow ayaa guriga gurigaaga waaye, mininku mininkaaga waaye, aniga waalid aan ku ahay adiga, waxyaabaha saas oo kale bay ka hadlayaan, fahantay? Waa ogyahay kolleyba inuu warkooda uu badan yahay, laakiin haddii lasoo koobo waa intaas macnaheedu, ma fahantay? Waxaan ogaanaynaa iyadana inay cuntada ay cunayso, balse iska yar murugoonaysa, sababtoo ah maaragtay waxay rabtaa iyadu inay waxyaabahay jeceshahay inay sameyso. Aabaheedna maadaama uu lacagle uu yahay, dee lacagta saas uu hor dhigdhigayo, iyadana waxaasay dhacaysaa iyo waxyaabaha fudud ee ku qabsanayso. Maalinta kaleet waxaan arkaynaa iyadii saaxiibtay in hostelka ay imanayaan, kadibna maqsinka ay soo galayaan. Xaggaasna iyaku yaalo iyadii saaxiibteed oo sheekeysanaya, labada gabdhood oo imanaya. Kadibna ay kaleeyihiin mall ayaan aadanaa si aan maaragtay shaqo usoo raadsanay. Iyadana intaa way ka murugoonaysa, sababtoo ah iyagu waxay rabaan inay dadaalaan si shaqo u helaan, iyadana aabaheeda saxa lacagta hor dhigdhigaya, xitaa way ku tumanaysaa, waa tallaabo markay qaado lacag ayay ku dul joogsanaysaa. Taasna way nacaysaa, ma jecla deena qofkii maaragtay marka la hor boodboodo wuxuu ismoodaa wax kaleeto, sida dad waxay ummadda kale haystaan buu jecel yahay. So iyadana saasoo kale dareemaysaa, hala yaabin, ma fahantay? Bini'aadan caynkaa dareemaya way jiraan, ani xitaa waa ogyahay, laakiin kuwaas kuma jira, ma fahantay? Calaa kulli waxaan arkaynaa yacni jaamacadda maadaama gabagabo ay tahay oo yacni jaamacadda aakhirkii la joogo, inta u dambeysay la joogo, inaa la isdiyaarinayo iyada. Kadib maalintii xigtay baska ayay soo raacay, iyadana xitaa baska ayay la soo raacday, balse iyadoo awoodo maaragtay hablaha saaxiibteeda, iyadoo awoodo inay lacag ay bixiso, inayna taxi ay kiraysato, waayo buuqan iyo cujujuujidan iyo wax la isjirjiri mayba baranba. Iyadu waxay baratay meel yar raaxa ah, nafis. Kadibna waxay ogaanay in hablaha usoo raacaysa, yacni si maaragtay shaqo usoo raadsadeen, meesha waraaqada usoo dhigtaan. Yacni waxay rabtaa inay hablaha ay raacdo ee cagaheeda wax kusoo raadsato ee wax kusoo baarato. Wayaabas dhulka caynkan waxaasoo dhan shaqo la'aan ma haysa. Urtan yar waxaan ku yiri waa gabadh yar oo lacag iyo buuq iyo kuleel iyo hanfi iyo balanbal mayba baranba, markaasay rabtaa inay balanbasho. Xaggan kalena waxaan arkaynaa wiilkii maaragtay iyada ee bashta ee ku ahayd inay gabadhii Ruumi bay ahayd inay la rabto inay la hadasho. Horta haya jaali Shiinaha ama Kuuriyadu ma kuleelba inay waxay la cadcadiyiin khiyaano dadkani. Cadaankiina meeshaasuu ka yimid yaa anaga xitaa way naga soo guuri yihiin Jabuuti. Cala kulli way imanayaan iyagu aan interview badan oo zaa'id ah soo maray, yacni waxaasoo kaleeto xitaa Jabuuti waa laga qabta shaqooyinka caynkaas bandhig ah.
Soo bandhigaya dad interview marayaan. Ani xitaa maraas waan soo maray. Haddaba ha usoo laabma filimka. Waxaan arkaynaa wiilkan inuu imanayo oo keenanayana xaggaasna meel wuxuu keenanayaa acteerkeenii Lee ee dhakhtarka ahaa meeshiisa ayuu keenanayaa. Waxaan ogaanaynaa wiilkaasina u tilmaamaysa kalada meeshaas. Kadibna wiilkii ayaa ugu imanaya. Xaggaasna wuxuu rabaa wiilkan yar ee dhaqalkii yar inuu interview uu ka maro. Wuxuu leeyahay ani ayaa kaa qaaday, balse waxaan rabaa maaragtay inaa biiroodeeda ay ku timaadeen hadda waqti ma ahay, ma fahantay? Biirooda bayna ku timaatay, saacad ayuu nagu qabanaya, waqti ayuuna siinayaana. Balse wuxuu kugu leeyahay weli khibrad kugu filan ma haysatid, yacni ma in aad dadaasho, ma fahantay? Wiilkana saas uu eegaya, sababta wiilkan wiil yar oo arday yar oo xariif oo qurux badan waaye oo si fiican u dadaalo, wax kasta qabto. Wuuna iska soo baxaya isagoo iska yar niyad jabsan, balse isaga waxaas oo dhan ma dambaja mala, sababta wuxuu rabo ugu dambeyn uu heli doonaa. Gabadha yar agteeradiinana saas uu sii maray oo sii raqaabisay. Kadibna way iskaga tegayaan, iyagu way kala tegayaan. Gabadha xitaa iyadoo murugaysan ayay ka tegaysa meesha. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa hostelka inay kusoo laamayaan asxaabta intii kaleete, yacni gabdhihii kaleete, balse agteeradiina Shan kuma soo laamaysa iyadu. Kadib waxay isku dayaysaa inay la soo hadasho saaxiibadeed, ayna weydiisana xaaladda siduu yahay, yacni maalin soo wacay, waxyaabaha saas oo kaleeta. Xagaana waxaan ogaanaynaa gabadhii Rose ahayd in ay maqlayso xagaana, yacni gabadhan kaleetana ma rabto inay maqashiisa warkeygii waxaas oo dhan. Ugu dambeyna waxay kaleeyihiin gabadhan maxay soo daalinaysaa, kulleyba lacag ley tahay, aabaheeda lacag la aabaheeda wax kasta uu qabanayd, maxaa saas oo dhan isku dhibaysaa? Habluhuna xan kadib iyadu waxaas warba uma dhigayso, hawsheedana iska sii wadanayso. Intan ayayna ku dhamaanaysaa filimka qaybtiisii horeysay. Waa inooyo maaragtay mar kaleete iyo acteerkeena Lee, insha Allah.